Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya oo golaha shacabka oo ansixiyey shuruuc muhiima, iyadoo aan ognahay dalku inuu dagaal ku jiro. Dagaalkana wuxuu ka socdaa, waxaa laga gaaray guulo waaweyn, welina waa noo dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka sida uu maanta u ansixiyey shuruucdan muhiimka u ah, haddii aa laheeday amniga iyo dhinac walba ee dalka ah. Waxaan rajaynayaa inaan maantay baarlamaanka iyo guud ahaan intii ka soo shaqaysay, haddii aa leeday hay-adda nabad sugidda iyo sharci yaqaanadii iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha intaba, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkii aad soo gelisay sharcigan. Guddoonka iyo golahuna waa ku mahadsan yihiin sida ay u ansixiyeen. Waxaan rajaynayaa sharcigan inuu maro aqalka sare, kadibna madaxweynuhu saxiixo, saasna uu dhaqangal ku noqdo. Hay-adda iyo guud ahaan xubnaheedana waxaan leeyahay hambalyo in hay-adda nabad sugidda qaranku ay yeelato sharci oo sharcigaas uu noqoyo sharci iyaduna xaq ay siinayo, dadka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtami karaan. Waa farxad qaaliya. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysana waa mahadsan yihiin, xubnaha iyo saraakiisha iyo guud ahaan hay-adda nabad sugiddana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa baarlamaanku inuu howlihiisa ku darsado dagaalka dalka ka socda ee aan ognahay meesha uu marayo iyo wakhtiga uu soo bilowday. Dadka shacabka ee degan deegaanada dagaalku ka socdana waxa ay wajahayaan duruufo iyo dhibaatooyin iyo barakacyo fara badan. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay qorshaheeda dagaalka inay ku darsato oo ay ku dabaqdo duruufaha dadka ku xeeran. Waxaan leeyahay waxaad ogtihiin in deegaanada, haddii aa leedahay Xarardheere, Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo guud ahaan tuulooyinka hoostaga, in dadku ay barakac ka yihiin muddo bil ka badan. Waxaan rajaynayaa marka dadkaas inay gargaarna helaan, ciidamada qarankana inay gaaraan dadka oo laga dulqaado cadowga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna waa ku mahadsan yihiin dagaalka iyo wakhtiga faraha badan ay geliyeen. Waxaan rajaynayaa marka dagaalka hadda waa damaya, ha la shido. Debku hadda waa dansan yahay, in la shidaa loo baahan yahay. Cadowgu tabartiisa iyo tayadiisa waa ognahay intay la eg tahay, laakiin inaan fursad la siin ee guud ahaan dalkoo dhan laga sifeeyo, deegaanada aan dagaalku ka bilaaban inuu ka bilowdo, deegaanada uu ka bilowdana in la dhammaystiro maalmaha soo socdaan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkuna wuxuu gabagabow maraa, in la soo afjaraan rajaynaya Ilaah idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.